Bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile, gaar ahaan beeralayda iyo xoolo dhaqatada iyo dadka hayntoodu yartahay ee u xaaba doonta ama xoolahooga u soofgeeya daaqa ama dixda agteeda, ayaa waxay cabashooyin xoogan ka muujinayaan jidkan laamiga, jidkan tareenka ee kala xidhay, kaas oo dhibaatooyin fara badan ku haya, islamarkaasina maalin kasta ku dila xoolo ka badan isku celcelis ahaan 100 neef. Sidaad aragtaan, wuxuu saaran yahay waa goob jooggeegu ka weyn yahay ilaa iyo 8 mitir ama 10 mitirba. Marka uu xoolaha ay iskula kulmaan goobtan, kama degi karaan oo waxa weeyaan dhibaatooyin ama ay ku jabayaan ama uu jiidhayaa, iyadoo sidoo kale beeralayda ku dhaqan aagganna uu wax soo saarkoodii ayna haysan meel ay uga iibgeeyaan. Waxayna cabashooyin xooggan ka muujinayaan, sidaad aragtaan, desaynka ama qaabka loo sameeyey goobtan oonaan lagu salayn dadkii hayntoodu yar tahay iyo dadkii beeralayda oo isagoo deegaankii kala xidhay.
Halkan hadda aan joognay waa dhabadii tareenka cusub ee Shiinaaga. Annagu ma lihin tareenka Shiinaaga, qolada layaaba iskale. Etoobiya waxba kuma leh. Hadday ku leedahayna annagu deegaan ahaan deegaanka Soomaalida waxbaba kuma lihinba. Imika waxaan moodayna tareen Etoobiya ka dhexeeya oon annagu leenahay, laakiin waa tareenka Shiinaagaan u naqaanaa hadda. Tareenkani maalin kasta daily wuxuu naga dilaa 100 neef oo xoola ah. Geela wuxuu dilaa dhowr iyo 20, 50 lo'a, inta kalena waa ari. Cid alliya cid maamushay iyo sharci qabtaay ma jirto haba yaraatee. Halkaas ma ayse ilaa iyo Dawan leh dadka yaalli waa deegaanka Soomaalida u dhasheen, dowlad deegaanka Soomaalida. Wax alle wax looga qabtaa iyo sharci yaallo oo qaban karaay ma jirto. Waxaan u aragnaa annagu oon baaq u diraynaa Abiyu iyo dowladda, muxuu ahaa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, hay-adaha nabadgelyada, maxkamadaha, nabaddiidka caalamka haddii lagu darayo oo saxiixana annagu waxaan saxiixi lahayn maad aragtay waddadan tareenka, shirkaddan tareenka. Waxa weeye maalin kasta xoolaha uu laynayo dhabarkay iyo dadkii lahaayna ka jabeen oo halka waddada aad aragtaan meel alliya meel la maraay ma jirto. Iminka beeraha basasha ee wax soo saarka ah meel alliya meel aan la marin degtaan kaga gurnaa halkan, isagii baa nagu soo kidiya, waanu tuurnaa, u jeedaaba basashi. Wax shaqaalo oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo hadda halkan mishaar ka qaataay ma jirto uga soo xaasilay. Dawladda dhowr jeer baan arrintan kala hadalnay, markii la samaynayna waan kala hadalnay, dhowr jeer baan kala hadalnay, wax laga qabtaay ma jiro. Waxa weeye iminka dad waxaa jira halkan u dhashay afar afar neef oo geelu lah, abaartii baa usoo hadhay baa intaas. Hadda uu waalan yahay magaaladu joogaa, waana tusaynaa oo ladiyaa la idhaahdaa, maxkamadihii baa ku tuntay isagana. Annaga lafteenna beeraley baan ahayn, beeraha basasha iminka aad aragteen ay kasoo gurayno qaybtii u weyneyd buu naga baabaashay. Waa kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la bararo waa raashin ilaan. Waxa weeye dhabbadan aan joogno waa dhabbadii Shiinuhu samaystay waagii dhowey. Waxa weeye dhabbadan 470 kilomitir iyayna dhex martaa kilalamiste ahaan. Ma ays ilaa Dawanle waa 400 iyo xoogaa kilomitir. Intaa xuquuq kuma leh. Xuquuqda ay ku leedahay waddannadan uu dhex maray annagu kuma weliinba. Qof shaqaali nooguma jiro, dad ajaanibaa wata. Waxaan ugu samay raba ma garanayno gaadhiga. Sidii dayrkii Barlin buu noo kala xidhay. 50 kiilo kolkaad socotid baa meel laga meel dixi marto kaabad laga sameeyaa laga huluushaa, meel kale oo laga baxo gaadhi mara male, meeluu reer ka guuro male, meeluu geelu ka gudbo male. Waan kala xidhanna. Aqal kuu jira 1 kilomitir iyo 10 kilomitir uga soo wareegtaa, sababtoo meelaad u marto male. Daartii la sii daayay koraankiisa 7 qof buu dilay. Carruurtii geela eegaysa kortay, birahan daldaloola kortay, 7 qof buu dhaartii kaliyaad kaga jirtay. Dhowr iyo 70 qof kolkuu marayaa igu dambaysa dadka uu dilay. Galalkaa ugu badan galalkii u samaystay. Mag male caalamka, magba male kani wixii uu dilo magba malaa la yidhi. Xagga annaga aan ka joogno dadkii wax bartayna waxayna leeyihiin wax mag la'aani ma jirto dhulka caalamka. Qof nooloo laba lugood laho mag la'aan la dilay unoo bilaa waxba ma oon jabhad iyo argagixiso ahayn mayo jiraa laleeyahay. Annagu argagixiso mani uuna mariyey, waxaan ugu samirana ma hayno. Qof.
Noogama shaqeeyo. Gaardiyaankii eegaya waa sidii bay maxkamadaha u hortaagan yihiin abeed u leeyihin. War gaadhigan waxaan u sheegaynaa dawladda dhaxa iyo dawladda degaan.
Warbixinaynaa sidii magacayga waxaa la yidhaha Muuse Aadan Cali. Waxaan ahay dadka degmada Shiniile, waa magaalada Shiniile degan un baan aniguna ku beerinaya. Kow, xadiidkani dhib xoog loo annaga nagu hayaa. Dad badan oo maaragtay magaaladii iyo wuxuu kala xidhay dadkii soo gelaya magaalada ayuu laba ka kala dhigay. Halkaa waddadaa iminka aan ka soo baxayna darkaysay dumar duqoo ayaa qoryo kala soo baxa. Maalin walba dumar baa ku jaba. Ta kale, gobolkani amba magaaladeedani dhulka nabadiidku uu ka jiro way ka daran tahay. Waxna naga caburinay ma wax nabadiidoo ka jirina ma jirto. Horowna waxa uga nabadiid kama jirin, iminkana nabadiid kama jiro. Dhulka nabadiidku ka jiraaba naga romba oo kaabadi iyo haa oo kaabadiyo dikada loo sameeyey. Annaga waxna naga caburinayno noo haysta ma garan. Magaalada Shiniile xabad dikada isfaaltiya wax kale male, xabad dikada oo isfaaltiya male. Eeg kolkaas dhibaatada tareenku nagu hayo waxaa ka mid a sida uu noo kala xidhay, haa, sida uu noo kala xidhay taaggan aan ugu joogno iyaa kow ka ah. Waa buur Ilaahay sameey maana waa buur bini aadan u sameeyey.
Shacabka ku dhaqan gobolka City, gaar ahaan magaalada Shiniile, beeralayda ku dhaqan aaggan ayaa waxay cabasho xooggan ka muujinayaan jidkan tareenka cusub oo kala xidhay. Sidaad arkaysaan, male waddo laga baxo. Shacabka iyo sidoo kale xoolo dhaqatada ayaa waxau ku hayaa dhibaatooyin xooggan oo ay ka mid tahay wadda la'aan, iyadoo aan loo samayn, taasina ay ka dhalatay dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii maamulkii hore, maadaama wakhtigii la samaynayey laga samayn karaya goobtan waddo ayaa hadda saad aragtaan ilaa iyo 3, 4, 5 mitir waa ka fog yahay, kor ayaa loo soo dhisay. Xoolo dhaqatada iyo dadka masaakiinta ee xaabalaydu arrintan ayay maalin kaste cabasho xooggan ka muujiyaan, islamarkaasina waxay noo sheegeen in xaggan goobtan uu ku laayo tareenku ay isla kulmaan geela, adhiga iyo sidoo kale xoolaha. Islamarkaasina waxa uu ku jeeray goobtan dameer sida rarkiisii iyo oo ay lahayeen dad hayntoodu yar tahay. Waxayna baaq u dirayaan dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba inay ka soo gaadho, islamarkaasina ay ka hagaajiso goobaha sidana ee wax soo saarka iyo dadkii bini'aadankiiba kala xidhay.